Nimankii Yuhuuddii oo yidhi wax biyogelina oo aanu Hargeysa u haynaa ma jirto, wasiirka biyaha oo isna sheegay iyo qodobo kale. Intaynaanu gelin, wacyigelin baa ka socota qurbaha. Waxaan la hadlayaa dadka qurbaha joogay, waalidka ee carruurtoodii yarraa 12 jirka ee under ageka nimanka drug dealers ku shaqaysanaya. Waa og tihiin, community baa leedihin oo laydin sameeyey Soomaaliyeed. Carruurtiina sida xoolaha inaa u raacdaan oo aad soo hoysaan yaa laydinka baahan yahay. Laakiinse wixii laydinku siinayey marka gurya kaga dhisataan xaggaa ee gawaadhi cadcad ku iibsataan, carruurtii tuug iyo drug dealer bay noqonayaan. Horta taa qabsada, hadhow bay onaya layma sheegin. Soomaaliya ee makhraati ka ahaada inaanu digay iyagana, ile magacani meel walba waa ligan yahay. Annagana waa naloogu talagalay wixii ku socda iyo siday u socdaan inaan uga hadalno. Dhibaatada haysata carruurta yaryari waxa weeye waa waalidka. Wallahi inaan wax kala u iman. Ninkii iyo carruurtii inta wixii oo la iskhiyaameeyo ayaa guryo laga dhisanaya waddankii, gawaadhi cadcad oo faanana la iibsanaya, inta hagbada la galo. Maxay carruurtii markaa cunaysaa? Waa su-aal jawaab leh. Wax iga jawaabayo qurbaa jooga ma leedi? Ma iyadana ma wadahay. Anigu majority-gan ka hadlaya. Wax walba majority baa dilay, wax walba majority baa dilay. Waayo waan ogahay waxaa ku kala tegaysaan baan ogahay. Waa dufankaa wey waxaa guriga baabiinaya ee carruurta baabiinaya. Imika malaa 9 bilood bay maqnaayeen saddex walaaloo laba mataana yihiin oo wiil. Labada mataanihi waa 14 jiro, ka kalena ka yara waa 13, waa walaalo. Brooks meel la yidhahdo saacadu jirta Calgary ayaa la laayay mid 12 jira. Wiig kadib markii la dilay kadib ayaa la report garay. Haye, marka waa waalidka weeyaa dhibaatadan, cid kale uma iman. Waayo qofkaaga yar markaad raacdo ee iskuulku tegaya aad tagto, macallimiintiisa aad ogaato, kuwa uu la ciyaaraya aad eegto, siday yihiin aad aragto, socsocodkiisa aad aragto, galabnimadii aad aragto homeworkiisa isagoo ka shaqaysanaya, fiidkii aad seexiso, aad usii xidhxidho raashinkiisa, haddaad gaari ku qaadaysana aad geyso, haddii kalena aad baska sii saarato, hadhowna ku ag sugto. War maxaa kuu diiday? Iftiinkaad keentee naadna maxaa kuu diiday? Adoogid adoogid. Carruurta ha loo naxo, ha laga joojiyo waxan. Qaara dad kalaabay ku biilinayaan oo xaggaa jooga. Midh baan idiin sheegaya, dadka xaggaa jooga maaha dadkii aynu naqaanay abaalka lahaa. Run baan idiin sheegaya anigu. Waan soo gunaanaday, waa soo gunaanaday. Meel aanan ka dayin Soomaaliya ma jirto, meel aanan Soomaali ka dayin ma jirto. Anigu kaad maanta wax siisaa ee aad wax tartaa kumaba haysta wuxuu inuu fariidnimo kaaga qaadu moodaya, ama walaalka ha ahaado ama eedada ahaado. Walaalkaa iyo dad kale soo raacayo, markaasuu ku odhanayaa waxaanaa lay haystaa, i qabso. Sheekadaas soo maydaan maqal? Cabdiraxmaan Muusa, sheekada horta ma maqasheen? Walaalkaa ayaa nin kale intuu yeedhoonaya i qabso, lacag baan ku leeyahay dheh. Hadda waa kii aa wada dhalteen, iska wada shaqdeen. Yani dhaqanka meesha yaal baan idin sheegaya. Sida wax lagu helana waad aragta lagu keenayo. Laba 12 saacadood ayay ay cidlaa ka shaqaynayaan oo aanay fadhiisanayn. Markaasuu moodayaa in hadiyad lagu soo siiyey, uu iska soo xaadhay. Male, damiirkii baa dhintay. Waayo hadday damiir leeyihiin waxaasi waa uma taliyeen de. Intay qurbaa kaga midaadeen may qabsadeen. Waayo damiir baanan lahayn, buusho yarun baa loo qubaya, dabaataa la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay qurba joogta waalidka ah ma wada ahae, hooyooyinkan si wanaagsan ula hadlaya. Lacagta carruurta laydinku siiyo ee aa guryaha kaga dhisanaysaan waddankii ee aa baabi'inaysaan carruurta. Markaa inankii yaraa markuu iskuulka bareegiisa soo baxo uu cuno waayo.
Miyaanu istoodhada xaday? Idinkaan idiin dhiibay, ilmaadareyaalow. Markaad se raacdo esbaagiisa yar u buuxiso, pocket moneygiisa yar siisaa, tiraado miida dawso, inankaa yar weligii kaa tegi maayo. Inankaa yari weligii kaa tegi maayo. Nabarka u soo qora, nambar buu doonayaa. Isagu hortaan khudbadayda dhammayste. Soomaaliya u soo qora. Ya Cabdinaasir Baashi u soo qora, bal waxbuu hayaa. Kow, markaa qurba joogta saasaan leh, waalidkaan la hadlaya, weliba hooyadaan la hadlaya. Lacagtu aday kugu qoran tahay, gawaadhidan cadcadaad iibsanaysa jooji, carruurta ku ilaali. Maya, mid walaashay ahoo waaye me ya waa hagaag. Taasi waa qodob oo waa qurbaha. Anu galo haddaba mawduuceen anu galo, waayo Soomaali meel kasta ay joogto waa Soomaali wey. Qurba joog, meel kale joog, meel kale joog, Soomaali wey. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa ee nacdalana nacdashi waxbaan biyogelinaynaa iyo waxii waa ka noqotay. Awal horena biyogelin umay socon, waynu ogna. Bayskaa Berberaa loo socdoo laga doonaya Xuutiga laga weeraro, waanaynu ogna, horena waynuu sheegnay, saakana waa ugu celinaynaa. Bal ina Ilaahay wax ka gelinsiiyo. Kamana celin karaan, kama noqon karaan muruxdiiyo maamulkiisii de already programmadoodii bay ka aliifteen. Iminka Kenya markuu joogay marba hudheel baa laga saaraya, wax la waa lagu daba socdaa, jawaan baa madaxa lagu gelinaya. Kamana bixi karo, ma diidi karo, wuxuu ku qaatay garan maysid. Biyogelini ma jirto, caawima ma jirto, saasuu bayskiina ku tagay. Oo falaasha iyo Yuhuud iyo fucking dhaybar intaasaa kala qaatay. Allaale waxay ku maqan yihiinna garan mayno. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Soomaaliya halkaasi waa qodob oo waa Yuhuuddii oo ka noqotay biyogelin. Nimankiina ay lahaayeen labada wiig soo ay lahaayeen biyogelin baanu soo tababaraynaa, waa been, basaasiin wey u shaqaynayso ay ku soo dhex qubteen oo markiiba jibkii ay gashadeen, biyogelintiina ka waraabiyeen oo aanay ka noqon karin, u shaqaynayaan iyaga. Haye, ka warrama, miyaanay cajaa'ib ahayn? Markaa wax laale wax ka jira ictiraaf ma jirin. Waxa loo socday bayska Berbera in Yaman laga weeraro, bayskiina way qabsadeen oo way haystaan. Wax allaale waxay ku haystaanna garan maysid iyo wax lagaga qaatay. Ictiraafna ma jiro, biyo iyo horumarin ma jirto. Ben Yuhuuddii baa soo qoraysa oo yidhi waanu ka noqonnay wixii aan sheegayn, waayo way gaadheen iyagu muraadkoodii. Sawiradii qurunka hadde ee marba Trumpka la tusayo, Eeraan weerar ku qaadayo, waxaasoo midhan ba laga haya iyadoo laga dhaansanayo sidii wadaamihii goray. Waa hagaag. Taasi horta waa taasoo halkaa inoo dhig, oo waa magaaladii Hargeysa ee Isaaq lagu baabiinayay. Qodobka labaad, ninkii masaajidka wax la gala Gaalka ayuu doonayaa inuu guluf ka rido. Markaa nimankii Sacadna way kala qaybsameen ee degana, ay leeyihiin dagaalkan anagu nagu dambaynaya. Qaara waa ka soo horjeedaan, qaara buushaa loo qubayoo waa abaabulaya. Reer Gaalkacayo haddii dagaal ka dhaco, Xamarra waa ka dhacaya, Garowena waa ka dhacaya, Hargeysana waa ka dhacaya. Waayo waxa weeyaan isku xidhka Soomaali waa bridgekii. Markaad koonfur qabanayso, Gaalkacyoon baad ka degaysaa. Markaad waqooyi soo qabanaysaa, Gaalkacyoon baad kasoo degaysaa. Waxaan kale Gaalkacyo wixii halkan ka socga wada waqooyi. Gaalkacyo waa bridgekii Soomaaliyeed. Finish. Ninkii masaajidka wax la gala halkaasu ka wadaa. Madaxaana furan ninkii beenta ahaa ee baarlamaanka ee imika uu dee magacaawday baarlamaanka, nin iyo cod waayuu la taagan yahay. Afkiibuu ku hadlayaa masaajidka. Ninkii wax la galay afkiisii ayuu ku hadlayaa oo uu leeyahay nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo codaa dhacaya. No, waa khaatin Al-Shabaaba Oo ka xun Aadan Madoobihii imika Koonfur Galbeed loo dhiibay ee beenta ku qabsadaysna iyo masaajid ku xaareen, ninkaasaa ka xun. Waxay ka xishoodeen buu isagu samaynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa taa oo waa nin iyo cod waaye. Gaalkacayana halkaasuu la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaan gelayaa Soomaaliyay qurba joogtii maalmahanba wareegaysa, losers-ka ahayd ee Hargeysa iyo Burco iyo wareegaya, oo hudheelkii Isha Burco isugu tegey. Isha Burco la isugu tegey saaka. Soomaaliyay, meel ku qorta waxaan kula hadlayo, record gareeya, haya haya oo ha dhowto marka la isqabsado u saara. Waayahay, niman losers-a iyo wixii maamulka sheeganayay, kuwii degaanka iyo maayar iyo wixii iyo dowladaha hoose kii haystay iyo wixii baa ka nacnaclahaa meesha. Duleedadoodana waa lagu baktiyaya. Halkaana waxay ku cunayeen lacag. Kow, waxay ka hadleen Burco. Haddaan idhahdo nin saasaan ahaan jiray, hadda eeg, dhegaysta, sidaas baan ahaan jiray beri dee laga teg, laga tegiyo, waa laga tegey, maantaa taagan. Waa yahay, Burcaa loo buraanburayaa oo laleeyahay, amase loo la maagayaa oo laleeyahay Burco waa waddan dhaqaalay ahayd. Markaynu isku jirray iyo markaynu kala jirrayba waxay ahaan jirtay Burco meel macaano la yidhaahdo ee Burco oo caynkan iyo caynkan.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay, isug, isug.
Incoming call.
Isug waryahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay.
Incoming.
Markaa aan khudbad baan ku jiraa, isugde, isug.
Incoming call.
Ma dadkani waa finishte, gaas dhacday bay cabbeen.
Incoming call.
Waa yahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag.
Incoming call.
Waa ku baktinayaa, sug.
Incoming call. Incoming call.
Yaa la maqlin be.
Incoming call.
Isug, isug.
Incoming call.
Waa yahay. Markaa Burco, Burcaan ka hadlaya haddaba saaka, Burcaan ka hadlaya. Burco yaa sidan u galay? Su-aal. Dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta, waayo maaha dembi aan leeyahay inaan qof kale ku xoqo, dembi anigu aan leeyahay inaan qof kale kula wareegaalaysto, xaaraan caleyg, annagaa nidhi baan odhanayna. Waa yahay, Burco Burcay ahaan jirtay, soo maa? Haddaba yaa sidan u galay? Ila waxaa leeyahay, maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee loo khalday? Sidee loo saxaa? Sidaan dib loogu noqon? Gebigeed noloshuba waa inta. War waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Waxaanaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee kanaa khalday. Oo siduu u khalday? Sidaasuu u khalday. Oo sidaynu saxnaa? Saasaynu saxaynaa. Oo sidaynaan dib ugu noqon? Saasaynaan dib ugu noqon. Ma jirto. Waayahay, haddaba Burcaan daliilinaya wixii sidan u galay Burco. Ninkii igu beeninayow, inta telefoonka waa kane halkaa ku qorane intaad soo qabsato ila dooda, waxaa taa maya, adigii aan subjectiga bedelayn, subjectiga adigaan bedelayn, waxa aan kaala hadlaya inaad igala hadasho oo aan meelaalsiga yaraa wadin, alxaqiiqa ayaan kaaga dhigaya. Waayahay, Burco waxa sidaa u galay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. May maqashaan? Andaliishu wuxuu haddaanay makhraati lahayn, aniga way iga hadhan yihin, aniga way iga hadhan yihin. Wuxuuna haddaanay lahayn makhraati way iga hadhan yihin aniga. Halkaasaan idin soo dhigaya qodobadeena, saasaan idinku soo qaadqaadaya. Waayahay, Burco Burcay ahayd, xoolaheedii noolaa waa la qaxay, waa la soo jabay, waa la soo noqday, xoolaheedii bay haysatay. Burco waxa sidaa u galay waa Habar Jeclo. Siday ugu galeen aan idiin sheego. Kow, dagaal bay geliyeen.
Sokeeye oo waa.